Baad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Saakii Dunida oo xilligan oo kale ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka saaka waxaa kamid ah gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in golaha shacabka diyaar u yihiin inay garab istaagaan ama ay la shaqeeyaan sidii loo xoojin lahaa hay-adaha garsoorka dalka. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Somaliya waxay sheegtay in ay ka go-an tahay kahortagga askareynta caruurta, iyadoo dhowaan ciidamada xoogga dalka ay caruur ay si qasab ah askareeyeen maleeshiya Al-Shabaab ay ugu soo furteen qeybo kamid ah gobolada dalka. Wasiirada arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo weliba dastuurka dowladda Somaliya waxa ay magaalada Muqdisho ku qabteen dood ku saabsan maqaamka Muqdisho. Sidoo kale qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah xubnihii joogtada ahaa ee wararka dibadda iyo ciyaaraha. Inta aana gelin barnaamijkan waxaan geli doonaa warkii koobnaa ee barnaamijka aad ku daawan jirteen. Waa hagaagaanu ku bilownay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bogaadiyey hanaanka dib u dhiska ciidamada iyo dib habeynta ciidamada xoogga dalka lagu wado, isagoo shalay gelikii dambe kasoo laabtay safar oo ku tegay dalka Etoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka dib u soo laabtay ayaa kormeeray xarumaha tirakoobka ciidamada qalabka sida ee lagu soo gabagabeeyey howlihii la xiriirtay ururinta xogaha iyo diyaarinta ciidanka xoogga. Madaxweynaha ayaa soo bandhigay muhiimadda ay leedahay dib u habeynta ciidamada qalabka sida ee aas-aaska iyo dowladnimada dalkeena, isagoo sheegay in guulo deg deg ah laga gaaray dadaalka lagu sifeynayo in argixisada. Madaxweynaha ayaa soo bandhigay tusmooyin ka mid ah diiwaangelinta xoogga dalka ayaa la daabacay gaashaan ama gaashaanka aqoonta xaqsiinta iyo hanaanka dalacsiinta ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa u mahad celiyay guddiga ku howlan shaqada ururinta iyo tirakoobka ciidamada qalabka sida, isigoo hogaamiyo wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya mudane. Waxaa sidoo kale oo guddigaasi ka kooban wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska kala duwan ciidamada qalabka sida uu ku bogaadiyey inay sii laba jibaaraan dadaalada tirakoobka lagu sameynayo ciidamada qalabka sida iyo sida loo diiwaangelinayo. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaliya waxa uu sheegay inay ka go-an tahay wasaaradda gaashaandhigga in laga hortago askareynta caruurta, iyadoo dhowaan ciidamada xoogga dalka ay qeybo kamid ah gobolada dalka kusoo furteen maleeshiya Al-Shabaab ciyaal yarar ay ku askareeyeen gobolka Bakool. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Maxamed Cali Amar Dambe ayaa ka qaybgalay shir caalami ah oo ay ka qaybgalayeen wasiirada dalalka Africa. Waxa uu sheegay in wasaaradda gaashaandhigga ay xoogga saaraysa sidii loogu hortegay la askareynta caruurta. Ugu dambeyntiina tiradii ugu badneed ee maalin qura ku dhimatay cudurka coronavirus ee dalka Shiinaha ayaa la shaaciyey. Dad gaaraya ilaa iyo 252 ruux oo qof ayaa maalin ka hor ku dhimatay cudurka ama xanuunka coronavirus ee gobolka Hubei ee dalka Shiinaha, taasoo ka dhigan tiradii ugu badneed ee maalin qura cudurka coronavirus ee dalkaasi laga helay. Waxaa sidoo kale sare u kaca tirada dadka ku haleelay cudurkan, waxaana lasoo waramayaa in la daaweeyey ku dhawaad 15,000 oo qof ee gobolkaasi Hubei ee dalka Shiinaha. Qodobadii wararkii koobnaa ee barnaamijka Saaka Dun aad ku daawan jirteen intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Hase ahaatee barnaamijka ayaan toos u gudageli doonaa. Aynu ku bilownay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in ay la shaqeynayaan sidii loogu xoojin lahaa hay-adaha garsoorka dalka, kadib shalay kulan uu uga furay magaalada Muqdisho hay-adaha garsoorka dalka, kaasoo laga hadlayay ama shirka sanadlaha ee lagu xoojinayay garsoorka dalka.
Waxaa la xoojiyey isla xisaabtanka garsoorka dhexdiisa, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo laaluushka, iyadoo la sameeyey guddiyo kormeer iyo dabagal oo garsoorka dhexdiisa ah iyo hanaan elektarooniga oo lagu maamulo dacwadaha si loo ilaaliyo isla xisaabtanka, loo yariyo wakhtiga ay dacwaduhu qaataan, isla markaana loola socdo habka uu shaqaynayo garsoorku, taasoo hadda la gaadhsiiyey dhammaan maxkamadaha degmooyinka gobolka Banaadir, wakhtiga dhowna la qorshaynaya in la gaadhsiiyo dhammaan maxkamadaha kala duwan iyo xafiisyada kala duwan ee xeeraalinta ee dowlad goboleedyada. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyin, garsoorku wuxuu gudhig iyo lama huraan u yahay soo celinta dowladnimadii Karaamadii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu furo u yahay xaqiijinta amniga, nabadgelyada iyo deganaanshaha dalka. Wuxuu aasaas u yahay kobcinta dhaqaalaha, yaraynta faqriga iyo soo jiidashada maalgashayada shisheeye. Wuxuu sidoo kale la maarmaan u yahay dhammaan qorshayaasha dib u habayneed ee dhaqaale iyo maaliyadeed iyo weliba geedi socodka deyn cafiska iyo cidhibtirka musuqmaasuqa iyo maamul xumada. Mudanayaal iyo marwow, si taas loo xaqiijiyo waxaa lama huraan ah helitaanka garsoor hanan kara howlahaas waaweyn, garsoor leh kartideeda, hufnaanteeda, tayadeeda, anshax aqooneed, agab iyo garsoor leh xirfad xeereed oo heer sara oo ku xaqiijin karo sarraynta sharciga iyo hirgelinta iyo dabaqaadiisa. Haddaba si yoolkaas loo gaadho, waxaa mudan in tallaabooyinkan soo socda wax looga qabto sida ugu dhaqso badan ee ugu macquulsan. Kow, golaha adeega garsoorka. Golaha adeega garsoorka la'aantii lama dhammaystirmi karo dhismo garsoor oo xaqiijin kara yoolasha waaweyn ee qaran ee kor ku xusan. Lama xaqiijin karo madax bannaani buuxda oo garsoorku ku naaloodo, lagumana guulaysan karo in la hirgeliyo isla xisaabtan dhab ah garsoorka dhexdiisa. Sidaasi darteed, cid kasta oo ay khusayso waxaan u soo jeedinaynaa in lagu dhiirado dhismaha golaha adeega garsoorka si waafaqsan qodobka 109 ee dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laba, maalgelinta garsoorka. Garsoorku si uu u guto xilgudashadiisa, si uu u fulin karo adeegyada uu ummadda ugu idman yahay, si uu u xaqiijin karo in la helo cadaaladda dhammaan loo wada haraadan yahay, waxaa loo baahan yahay garsoorka dalka in si dhab ah loo maalgeliyo. Sidii hadda halkan laga sheegayey, garsoorka dhaqaalaha u helaa waxa weeye waa mid aad iyo aad u xadidan marka loo eego miisaaniyadda qaranka. Waxay garsoorku ka helaa 0.9%, oo runtii ah wax aad iyo aad iyo aad u yar oo aan marnaba suurtogeli karin bixinta adeegyada cadaaladeed ee aan ummadda ugu idman yahay. Garsoorka qaybo badan oo ka mid ah, gaar ahaan dowlad goboleedyada, garsoorayaasha, xeeraalyaasha iyo shaqaalaha kale ee garsoor ma helaan wax mushahara gebi ahaanba, iska dhaaf howlo kale ama dhaqaale kale oo ay howlaha ku socodsiiyaan. Sidaasi darteed, waxaa lagama huraana, iyadoo lagu xisaabtamaya awoodda dhaqaale ee dalka oo runtii aad iyo aad u xadidan, haddana in lagu dadaalo garsoorka inuu qayb muhiima ku yeesho dhaqaalaha, maadaama oo wax kasta oo kale laga maarmaan uu yahay garsoorku, isla markaana aan la xaqiijin karin garsoor tayo leh oo hufan la'aantii. Fulinta xukunada iyo go'aamada garsoorka. Si kastoo hay'adaha garsoorku u dadaalaan isuguna howlaan sugidda iyo gaaritaanka cadaaladda, haddaan go'aamada iyo xukunada ka soo baxa hay'adaha garsoorka la fulin, cadaaladdu waxay ahaanaysaa mid dhutinaysa oo kala dhantaalan, cabashada dadweynuhuna way taagnaanaysaa. Fulinta go'aamada garsoorku waa dhammaystirka cadaaladda. Cabashooyinka dadweynaha ugu badanna waxay ka taagan yihiin fulinta xukunada. Haddaba waxay u baahan tahay in lagu dhiirado in la fuliyo go'aamada ka soo baxa ee garsoorka. Sidaas taas loo hirgeliyo, waxaan soo jeedinaynaa, taliyaha ciidanka booliska oo fadhiyana soo jeedinaynaa in la sameeyo waax ka mida booliiska oo lagu magacaabo booliiska garsoorka, taasoo runtii fududayn doonta aadna u sahli doonta fulinta xukumada iyo go'aamada ka soo baxa garsoorka, oo ah halka uu qofku ku helayo xaqa uu leeyahay. Waayo ujeeddada xukumada loo gelayo ee dacwadaha loo dhagaysanaya broseskaas loo soconaya waxa weeye waa qofku ugu dambayn inuu helo xaqii ka maqnaa. Xukun kastoo kuu soo baxa, haddii aanad ku helin xaqii aad raadinaysay, xukunkaasi cadaalad maaha, wakhtigaasina ma habboona inuu kaaga lumo. Markaasi taa loo xaqiijiyo, waxaan iyadana soo jeedinaynaa taladaas. Dhammaystirka hanaanka cadaaladda iyo asluubta Soomaaliyeed. Dalku wuxuu ka guurayaa nidaamkii dowladda dhexe, waxaanu u guuray nidaamka federaaliga ah. Waxaa samaysmay dowlad goboleedyo, dowlad walba ay leedahay garsoorkeeda gaarka ah. Muddo waxaa socotay dooda ah in la sameeyo hanaanka cadaaladda iyo asluubta Soomaaliyeed. Hannaankana waxaan soo jeedinaynaa in la dedejiyo si ay u sahlanaan karto in dib u eegis lagu sameeyo xeerarkii nidaamka garsoorka dalka, oo aan dib u eegis lagu samayn karin ilaa meel la isla dhigo hannaanka cadaaladda ee uu dalku yeelanayo.
Garsoorka marka ugu horreysa waxaan rabnaa inaan ka hadalno qaab dhismeedka garsoorka. Sida aad la socotaan, burburkii kadib lama dhammaystirin qaab dhismeedka garsoorka. Mar haddii Hay-addii garsoorka oo la rabay baarlamanka sharciga uu sameeyo ama xeerarka uu soo saaro dadkii fasiri lahaa ama hay-addii fasiri lahayd ay tahay, haddii hay-adihii dowladda ay isku qabsadaan xeerar ama shuruucdii baarlamanka uu soo saaray fulinteeda dadka garsoori lahaa ay yihiin ama hay-adda garsoori lahayd ay tahay, haddii loo baahdo dastuurkaas in la fasiro, hay-addii garsoor samayn lahayd oo fasiri lahayd hadday iyadu tahay, haddii la isku qabsado sharci la soo saaray inuu waafaqsan yahay dastuurka iyo in kale, hay-addii fasiri lahayd ayada ay tahay. Dadka qaarkood waxay ku mataleen garsoorka marka loo fiiriyo hay-adaha kale, haddii garsoor meeshaasi uusan jirin, iyadoo kooxo cayaartooy ah isu yimid kubad la dhex dhigay oo la yidhi cayaara, oo markaasna garsoore uusan jirin. Marka waxaa moodaa annaga oo dhan hadday ahaan lahayd hay-adihii dowladda iyo hadday ahaan lahayd shacabka Soomaaliyeedba, ayadoo inta nala geeyey meel kubadda lagu cayaaro oo la yidhi cayaara kubaddan. Marka waxaa la filan karaa nin walba meesha ay la noqoto inuu u tuuro. Sidaa awgeed aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in guddoomiyaha maxkamadda sare ee uu tilmaamay dhammaystirka iyo xeeralyaha labadoodba dhammaystirka haykalka guud ee garsoorka muhiim inay tahay. Waa la socotaan dastuurka kumeelgaarka ee dalka uu leeyahay, waxaa si kumeelgaara loo ansixiyey 2012-kii. Dastuurku wuxuu farayaa in la dhiso hay-addii ugu muhiimsaneed garsoorka oo ah golaha adeega garsoorka, oo la rabay shaqooyinkaas oo dhan inuu kala maareeyo. 2012-kii oo dastuurka kumeelgaarka la ansixiyey, oo hadda dastuurka uu ku jiro dib u eegis uu ku jiro, arrinta ugu muhiimsan waxaa waaye in garsoorka la dhammaystiro, haykalkiisa la dhammaystiro. Waa la socotaan, waa mid dadka oo dhan ay fahamsan yihiin. Waxaan ka soo guurnay dowlad dhex ah oo xoog badan, waxaan u soo guurnay nidaam federaal ah. Marka in la iswaafajiyo nidaamkii aan ka soo guurnay oo haddu ay tilmaamayaan guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha ay noo sheegayaan xeerarka qaar in la soo saaray lixdameeyadii, qaarkoodna toddobaatameeyadii la soo saaray. Marka ayagu laftooda waxay u baahan yihiin in dib u eegis lagu sameeyo, la waafajiyo nidaamka hadda aan ku dhaqanno oo nidaamka federaalismka ah. Runtii waa aaminsanahay miisaaniyadda oo garsoorka inay yar tahay. Xukuumadda, madaxweynaha ugu sarreeyo xukuumadda iyo baarlamankaba waxay la tahay arrinkaasi in muhiimaddeeda la siiyo, sababtoo ah waa hay-addii ugu muhiimsaneed oo dowladnimada meeshaan u soconno hay-adaha gacan ka siin lahayd. Waxaan aaminsanahay haddii la rabo qof maanta degmo jooga ama gobol jooga, la rabo in uu fuliyo awooddii garsoorka, la rabo cadaalad inuu sameeyo, mishaar la'aanna uu yahay, waa mushkilad oo qofka gaajaysan sharciga islaamka uu u baneeyay in waxyaabaha laga xarimay qaarkood uu cuni karo, oo la yidhaahdo ninkan waa garsoore, mishaarna ma qaato. Waxay la tahay arrinkaas ee garsoorka ma qabato. Annagana waxaan leenahay hay-adaha sida gaarka ah ee dhaqaalaha u qaabilsan baarlamanka mar walba diyaar wuxuu u yahay in arrinkaas uu idinkala shaqeeyo, arrintaasi inaad maskaxda ku haysaan. Waxaa la mid ah amniga garsoorayaasha ama guud ahaan inuu helo garsoorka amni. Waxaan ognahay ciidanka booliska Soomaaliyeed juhdi fara badan waxay ku bixiyaan, ama ciidamada guud ahaan amniga, sida loo ilaalin lahaa hay-adaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba.
Ayaga laftooda waxay rabaan in gacan lagu siiyo in ayagana siday u ilaalin lahaayeen hay-addan muhiimka ah iyo dadka u shaqeeyaba.
Waa hagaag. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go-an tahay ka hortagga askareynta caruurta iyo sidii loo soo badbaadin lahaa caruurta Soomaaliyeed ee ay qasab ku askareysteen maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Maxamed Cali Amar Dambe iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odobaha Yuusuf Raage oo ka hadlayay xuska maalinta caalamiga ee ka hortagga askareynta caruurta ayaa sheegay in wasaaraddu ay xoogga saareyso siday uga hortagi lahayd in caruurta Soomaaliyeed qasab ku askareeyaan kooxaha argagixisada.
Waa waqtiyo u baahan in la xuso, muxuu ahaa ii sheege, lagana shaqeeyo waxyaabaha runtii muxuu ahaa ii sheege aadka muhiimka ugu ah bulsho kasta ee caalamka ku nool. Marka waxaan runtii ka talis ahaan iyo ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaan intaba insha Allahu tacaala horena u xoojinay, haddana aan xoojin doonaa in lagu dadaalo dhammaan wax allaala iyo wixii muxuu ahaa ii sheege ku ah carruurta meel kastoo ay joogaan iyo jinsiyad kastoo ay yihiinba wixii xadgudub ku ah sida qawaaniinta caalamiga ah ay qabto ama shuruucda caalamiga ahuba, annagoo taas muxuu ahaa ii sheege tix raacayna ama muxuu ahaa ii sheege fulinayna in aan muxuu ahaa ii sheege xaqiijino badqabkooda iyo muxuu ahaa ii sheege badbaadintooda intaba. Runtii markaan ku soo laabto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan la soconnaa marxalado runtii aad u adag oo aad muxuu ahaa ii sheega u dhib badan uu soo maray. Haddana iyadoo sidaasa marna ma suurto gelin in ay raalli ka noqdaan ayagoo kaashanaya wasaaradooda iyo muxuu ahaa ii sheega dowladda intaba in ay marnaba ay oggolaadaan in carruurta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay dhibaato gaarto, ama marnaba ay raalli ka noqdaan in muxuu ahaa ii sheega bulshada qaybaheeda kala duwan dhinacay doonta ha ahaato ay muxuu ahaa ii sheega ay raalli ka noqdaan inay dhibaato gaarto. Marka runtii aad iyo aadaan ugu mahad celinaa in allaale intii soo agaasinta xafladdan. Waxaan leeyahay arrintaas taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed way ka go'an tahay inay runtii ay muxuu ahay aad ay uga taxadiraan, ka hortagaan dhankay doonta ha noqoto. Marka loo soo laabto marxaladda maanta dalkeennu ku jiro iyo carruurta la gelinayo, dagaalka la gelinayo, waxaan dareemi karnaa nimankan burcadiimeedka ah oo ummadda Soomaaliyeed u diiday harfashadii iyo hargalkii intaba u diiday. Nimanka ayaan isleeyahay waxay mudan yihiin runtii in laga qabto carruurta Soomaaliyeed. Waxay muxuu ahay ii sheegee baabi'iyeen mustaqbalkoodii, waxay baabi'iyeen waxbarashadoodii iyo muxuu ahay ii sheegee badqabkoodii, waxay baabi'iyeen caafimaadkoodii. Marka kuwaas ayaa u baahan runtii in muxuu ahay dabcan ayagu in laga wacyigeliyo ma mudna, in laga qabtay mudan yihiin, sidii looga qaba lahaa in laga fikiro kuwaasaa mudan. Marka ciidanka Ilaahay ayagana muxuu ahay ii sheegay carruurta Soomaaliyeed oo ay dhibaatada ku hayaan oo ay muxuu ahay ii sheegay afduubka u heestaan oo waalidiintii dhashay iyo muxuu ahay ii sheegay qoysaskoodii ay afduubka uga heestaan, kuwa badanna horey waa looga badbaadiyey, kuwa kalena waxaan isleeyahay wakhtigoodu waa soo dhammaaday, mana u suurtageli doonto insha Allahu tacaala inay sii heestaan.
Xaqiiqdii waxaa dowladda Soomaaliya runtii ay ka go'an tahay sidii ay loo ilaalin lahaa runtii qodobada ee quseeya ee lixda tiir ee ku astaysan ama UN Security Councilka ay soo saareen ay ahayd in la ilaaliyo, ay ka mid tahay ka hortagga ama joojinta askareynta iyo adeegsiga carruurta, askareynta iyo wax la mid ah, si loo joojiyo kufsiga iyo noocyo kasta oo xadgudub ah jinsiga oo ka dhanka ah carruurta, weerarada runtii ka dhanka ah sidoo kale ama afduubka carruurta, horjoogseynta gurmadka bini'aadanimada loo sameynayo carruurta, dhammaan wixii arrimahaas khuseeyo. Maanta oo 12-ka ee Febraay runtii waa maalin ku astaysan maalinta gacanta cas oo ku beegan in lagu ilaaliyo carruurta. Xaqiiqdii dowladda ee Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxay ka go'an ama ay committed ku tahay sidii loo ilaalin lahaa carruurta. Carruurta waxay ka mid yihiin.
Mustaqbalka ee dalka waxay ka mid yihiin aayaha dalka. Runtii dal wuxuu ku xisaabtamayaa jiilka soo koray, waa madaxda mustaqbalka. Marka waxaa ka go'an ee dowladda sidii loo ilaalin lahaa looguna dadaali lahaa sidii ay waxbarashadoodii iyo aqoontooda ee lagu kordhin lahaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida aad la socotaan, wuxuu soo maray marxalada aad iyo aad u kala duwan, laakiin maanta wuxuu soo gaaray marxalad aad iyo aad u qiimo badan kadib markii runtii ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed dhammaantoodaba ay systemka la geliyey, taasoo macnaheeda ay tahay inaysan jirin wax caruur ay da'dooda ka yartay 18 jir. Aanu aaminsannahay wakhtigan cidda isticmaasha carruurta ama dhibaato ku gaarsiisa ee ummaddan Soomaaliyeed waa ururka xagjirka ah ee Al-Shabaab iyo Daacish oo dhammaantooda u adeegsada carruurtaas oo maskaxdooda aan soo korin si ay u isticmaaleen inay ku baabiyaan ummadda ee barmageystada ah oo waxba galabsan. Runtii insha Allahu tacaala kuwaasna sida haddana taliyayga ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka dhawaajiyey, in badanna lagala dagaalamay, inta kale oo hartayna insha Allahu tacaala aan ka guulaysan doonno. Waqti dhowna ummadda Soomaaliyeed ay gaari doonto meel runtii aad iyo aad ay ugu faraxdo, iyo in ay dalkan gudihiisa aysan ka jiri doonin ururo oo runtii u isticmaala carruurteenna ama guud ahaan dhibaateeya shacabkeena Soomaaliyeed. Runtii aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan runtii aan u mahadcelinayaa agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga iyo tiimkeeda waaxda ee ka hortagga askareynta oo waqti badan geliyey ee soo diyaariyey xafladdan quruxda badan. Runtii waxaan rabaa inaan u cudurdaarto bahda Horseed oo runtii maanta ay diyaarisay qorshe aad iyo aad u qurux badan. Insha Allahu tacaala waan daawanaynaa, midda kalena shaqana loogu wacayna taliyaha. Marka waan idin cudurdaaranaynaa in aan waqti badan aan gelin weyno. Marka taas intaas ayaan ugu baxaya. Waxaan runtii u mahad celinayaa UN Security Council qaybteeda Child Protectionka ama CAC Working Group oo iyagana runtii fikrado badan geliya, waqti ku bixiya, dhaqaalo ku bixiya sidii wacyigelin badan loogu sameyn lahaa caruurta yaryar iyo guud ahaan in loo isticmaalin arrimaha runtii six gradeska aan loo isticmaalin. Aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin, and we are committed as the name of the government, dowladda magaceeda iyo guud ahaan iyo anigoo ka hadlaya, waxaan xaqiiqdii aan commit garaynaynaa in aan caruur loo isticmaali karin oo da'deeda ay ka yartahay 18 jir askarayn. Runtii taas muuqaalkeeda waa cad yahay. Aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin.
Wasiirada arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo weliba sidoo kale wasiirka dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shalay magaalada Muqdisho uga qayb galay dood ku saabsan maqaamka caasimadda iyo bulshada ku nool gobolka Banaadir siday u heli lahaayeen xuquuq lamid ah gobolada dalka. Shirkaasi waxaa doodkaasi ka qayb galay sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana dadkii ka hadlay kulankaasi ka mid ahaa wasiirada arrimaha gudaha, federaalka iyo dib-u-heshiisiinta, mudane Cabdi Maxamed Sabriye, iyo wasiirka sidoo kale wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac.
Walaalayaal, waxaynu ka dharagsannahay dastuurka Soomaaliyeed qabyo qoraalkiisii u horreeyey in la dhammaystiray 2012-kii. Maantana waxaynu ku jirnaa 2019 iyo 20. Inta sane u dhaxaysa waad garan kartaan. Dadka Soomaaliyeed intaa waxay inaga sugayeen in go-aan laga gaadho su-aalo kooban oo masiiriya oo markaa dastuurka ka saari lahaa kumeelgaadh oo ka dhigi lahaa mid waara oo ay ku dhaqanto dowladda iyo dadkuba. Dadyowga ka dhul sugayey dhammaystirka dastuurka waxaa ka mida uguna mudnaa bulshaweynta ballaadhan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ah caasimadii dalka Soomaaliya, in maqaamkeeda si hubanti ah hal mar meel laysula dhigo. Dadkaasi waa dad ku nool duruufo adag oo amni darro, Iyadoo sidaa tahay bay haddana dowladdii martigeliyaan. Inta badan waddadii baa laga xidhayaa, amni daraa dhacaysa, culaysyo u gaara ayay ku nool yihiin. Marka waajibna saaran weeye in su-aasha jawaabteedu ay soo dhowaato si loo helo. Marka autonomy maamulka uu helo, wuxuu helayaa administrative autonomy, xag maamul, xag dhaqaale iyo xag xuquuqeed. Taasi waxay wanaajinaysaa oo kobcinaysaa dowlad wanaagga. Marka xulashooyinka kala duwan ee suurtogeli kara waxay noo soo bandhigi doonaa howlwadeennada wasaaradda arrimaha gudaha oo inala wadaagaya hababka ugu habboon ee adduun weynuhu uu u maareeyey maqaamka caasimadahooda iyo xaaladaha inaga inagu geedaan sidii loo eegi lahaa. Abwaanka weyn ee Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa toddobaatameeyadii u gebiyey magaaladan Muqdisho ama Xamar. Waxyaabihii uu ku xusay marka gabaygiisa waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: xidigtii bahdeeda iyo xubnaheeda kala maqan u ahayd xasuustee, sumadooda xaynkiiyo shanta gees ku xidhan tahay, xuduntii dalkaygaay, xaruntii dadkaygaay, buu leeyahay. Waxay ku tilmaamaysaa magaalo madaxdu inay xambaarsan tahay emotions fara badan ama shucuur fara badan. Waa astaantii qarannimada. Arrimaha diblomaasiyadda marka laga hadlayo, waxaa la yidhaahdaa Washington maxay arrintaa ka tiri ama London maxay ka tiri? Magaalo madaxdu waxay u dhiganta dalkii oo kale. Arrimaha qarannimada marka laga hadlayana waa ta hadda Hadraawi halkan uu ku xusayo, oo dadkii Soomaaliyeed ee kala maqnaa ee kala baahsanaa ee taariikhdii aada aragteen soo maray ayay waxay u tahay, buu leeyahay, xuduntii isku haynaysay, isu keenaysay. Marka laba aragtiyood baynu rabnaa inaynu ku qeexno oo ku qiimayno maqaamka magaalada Muqdisho. Midu waxa weeye xuquuqda dadyoga degan ee ku dhaqan say u heli lahayn, political and economic rights labadaba, xuquuq siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Tan kale waxa weeye Muqdisho sidii ay u lahaan lahayd muuqaal heer qaran ah oo Soomaali oo dhami ay ugu soo hiran lahayd. Waxaynu hadda ogsoonnahay Soomaali inay yaro kala yaro dhowday oo ay muddo kala maqnayd. Marka inay muuqaal iyo maqaam noocaasa yeelatana waa loo baahan yahay. Taasina wuxuu ku imanayaa marka xuquuqdeeda ay hesho oo statuskeeda la hubiyo, maqaamkeeda xag dhisme iyo xag qorshayn magaalo iyo dhan walba way ka qurux badnaanaysaa. Magaalooyin fara badan oo caasimadaha dalkabaa maqaadiiro kusoo habsadeen adduunka. Kaabul baa ka mid a, Baqdaad baa ka mid a, meelo fara badan. Dhammaantood way soo kabanayaan, haddana meel wanaagsan bay u maraysaa. Inana dalaalkaas laynaga rabaa. Marka hadalkeedu ku dheeran maayo, waxaan u fasaxaynaa howlwadeennada bal inay noo soo bandhigaan oo aynu galno dood caafimaad qabta oo cilmi ku dhisan oo ixtiraamkeeda leh oo lagu tixgelinayo xuquuqda dadka degan magaalada Muqdisho. Markaa mudane guddoomiye, dhagahayaguna waa idiin furan yihiin.
Arrimaha la xiriira dastuurka, halbeegyada, cafwan, halbeegyada laga sugaayo wasaaradaha kala duwan oo ay u horeyso wasaaradda arrimaha gudaha, halbeegyadaasina ay ugu badan yihiin inay howlahooda soo ururiyaan si loogu gudbo dastuur qaadashadoodii, si loo dhammaystiro dastuurka wasaaradda iyo hay-adaha kale oo labada ay uga howl jira ay ku howl jiraan. Waxaa runtii aada iyo aada ra'yi fiican u ahaa, fursad muuqatana ah in ay isu yimaadaan wasaaradihii arrimahaas iyo howlahaas halbeegyadaasi ay ku kala daadsanaayeen, loo yeero dad badan oo nufuud ku leh arrimahaas, khubaro loo yeero, saaxiibadii Soomaaliya oo beesha caalamka loo yeero, baarlamaankii qaranka loo yeero. Hadda maanta mowduuca aan ka hadlayna oo si gaara u khuseeyana maanta uu nala joogo guddoomiyaha gobolka Banaadir, isla markaasna ah duqa magaalada Xamar.
Mowduuca maanta miiska noo saaran runtii muddana waa soo saarnaa, arrimo badan oo ku wareegsanana waa iska jiraan, laakiin waxaan shaki lahayn dadka ku nool Xamar inay ku xuquuq noqdaan Soomaalida kale. Waa dood meesha taalla. In badan dadkii ka soo shaqaynayay ama mowduucaasu gaar ahaan horta halbeegaasi wasaaradda arrimaha guduhu la yaallaa, waa la present garayn doonaa. Laakiin waxaan is leeyahay nidaamka aan qaadanay oo federaalka ah in dadka Soomaaliyeed oo ku nool jamhuuriyadda ha socoto wada hadalka lala wado Somaliland, laakiin bal horta intaan kale inay isku xuquuq noqdaan oo qofku iyadoo aan ku xirnayn tuulada, degmada, gobolka, dowlad goboleedka uu ku nool yahay inay yeeshaan xuquuq loo qaato inay la mid yihiin inta kale. Marka doodda gobolka Banaadir oo uu soo jeediyey guddoomiyuhu maantana mowduuca halkaa nooga ah, insha Allah aan wadi doono. Horena waa usoo socotay muddo dheer, haddana waa socon doontaa. Waxaa laga fiirin doonaa arrimahaas Soomaalidii noqotay federaalka meesha ay ka gelayso, meesha uu ka gelayo gobolka Banaadir iyo mustaqbalka meeshaani. Weligeedna waa ahayd, haddana weli waa tahay magaalo madaxdii Soomaaliya. Siyaabo badanna waxaad moodaa inay arrinkaas si gaara ugu habboon tahay in sidaas loo daayo. Marka mowduucan aan ka hadlayno maanta oo ah ha ahaato magaalo madaxdii aan u daysano Soomaali annagoo aan ku heshiino 60kii markaan xorownay aan ka dhiganay magaalo madax ka horay ahayd oo gumaysigii dalka haystay u ahayd. Maxaan ka yeelnaa marka dadka ku nool magaaladan mafilaadooda siyaasadeed iyo xuquuqdooda dadweyne muwaadiniin?
Waa hagaagkaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib-u-heshiisiinta oo ka hadlayay dood ku saabsan maqaamka yeelanaysa caasimadda magaalada Muqdisho. Markaana muwaadiniin Soomaalida ku nool dalka Maraykanka ayaa waxa ay ka hadleen waxqabadka dowladda federaalka Soomaaliya 3dii sane ee lasoo dhaafay. Haddaba qaar ka mid ah shacabkaasi ku nool Maraykanka ayaa waxa ay la hadleen telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyagoo ka hadlayay dareenkooda iyo siday u arkaan waxqabadka dowladda federaalka 3dii sane ee lasoo dhaafay.
Magacaygu waa Cabdifataax Axmed. Caawa waxaan jeclahay inaan halkan ka soo gudbiyo aragtidayda ku saabsan xukuumadda Nabad iyo Nolol ama dowladdeena federaalka ee Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay 3dii sanoo lasoo dhaafay inay wax badan qabatay dowladdu. Insha Allah wax badan oo dambena ay qaban doonto. Dowladdan waxyaalahay qabatay dee waxaan halkan kusoo koobi kara ma aha, wax aad u fara badan weeye. Waxaa jira dad badan oo mucaarad ku ah. Waa loo baahan yahay mucaaradku, laakiin waa inuu yahay mucaaradku mid wax dhisaya, mid wax duminaya looma baahna. Dowladdeennii hore oo 90kii ka horreysayba mucaaradnimo soo dumisay. Dowlad kasta oo Soomaaliya oo timaadana, Soomaaliya timaadana way dumin doontaa haddaan dadka Soomaaliyeed ka hortegin oo aysan fahmin danaha guraacan ee mucaaradka Soomaalida ka dhex kaca inta badan uu leeyahay. Kollayba perfect ma ahan oo kolley wax waa qaldamayaan, laakiin trial and error baa la yidhahdaayo solutionka lagu raadiyaa dadka xisaabta yaqaana. Waxaan ka rajaynayaa dowladdu halkaa inay kasii amba qaado waxqabadkeeda.
Aad baa umahadsanta, Cabdixakiin. Haddii aan ka hadlo fikirkayga, dowladda hadda jirta waxay qabatay, dowladda qaranka Soomaaliyeed oo hogaaminayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre, waa dowladdii waxaan dhihi karaa ugu wanaagsaneed inta soo marta Soomaalida intaan anaga ognahay burbur kadib, waayo waxyaalaha ay qabteen wax badan ay qabteen. Inkastoo wadankii wadan institutionkiisa u bursanay u yahay, haddana waxqabadkooda lama inkiri karo. Waxaa ka mid ah in waxbarashadii wax badan ay ka qabteen, sida hadda iskuulaad badan oo dowladda hoos imaado oo ilme free wax ku dhiganaan ay jiraan. Waxaa ka mid ah in ciidamadii qalabka siday mishaarkooda la kordhiyey, tayadooda la hagaajiyey, inkastoo oo weli ay wax dhiman yihiin, haddana ay hadda agoodaan in xuduudaha ay sugaan sida aan ka warqabnaba.
Waxaa ka mid in istaallo badan oo Soomaalida ay ku dhibaataysnaayeen dib loo furay, hadda dowladda ay wakiil ka tahay oo ay gacanta ku hayso, dad badan laga daaweeyo. Waxaa lala dagaalamay, inkastoo weli aad u adag tahay, musuq maasuqii faraha badnaa oo ka dhex jira dowladda, sida hadda xafiisyada tubaha Xasan Cali Kheyre ay ku caddiin in lala dagaalamay lana yareeyey ay aad ugu eg tahay. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed kula dardaarmo in dowladda ay taageeraan, qarnimadooda hagaajistaan, laga dhaafo lughaynta iyo dabamaryeynta. Nin walba markuu xilka qabto 4 sano haynaya, hadhow hadduu 4ta sano qofku dhamaadan wuxuu hagaajiyey ha lagu ammaano.
Magacayga waa Cabdifataax Axmed Xaaji. Waxaan u arkaa dowladda Soomaaliya intii hadda 3da sano ugu dambeysay in isbeddel weyn ay qabatay xagga federaalnimada, ismaamulooyinka, ay la dagaaltamtay argixisada, ay yaraysay wada shaqayntii ay samaynayaanna ayad iyo madaxda iyo dhalinyarta saa'id ay u sarreysaa. Inkastoon dhihi lahay dhalinyarta Soomaaliyeed hadafka ay ku leeyihiin qarbajoog iyo meel kasta ay joogaan inay dowladooda ay garab siiyaan had iyo jeerba, ayna la socodsiiyaan ra'yi kasta ay qabaan meel walba ay joogaan.
Ani waxaan u arkaa inaa dhalinyaradu ay qeyb weyn ka qaadan karto dowladda hadda jirta. Waxaan rabaana oon ku raji jirnaana inaan dhalinyarta wadankii joogta iyo kuwa dibadda joogaba ay ka qeyb qaataan wadanka dibadhiskiisa iyo dowladda hadda ka jirta ay support gareeyaan, so wadanku uu horumar u gaaro oo annaga dhan dib ugu noqono. Haddana messageka kalan diraya waxaa waaye dadka oo qurbaha joogana oo wadankan joogana, Maraykanka ama Yurub ha joogaan, inay iyagana sidoo kale ay waxbarashada ku dadaalaan, meeshay joogaan ay wax ka noqdaan.
Magacayga waa Maxamed Xasan Cilmi. Waxaan halkan rabaa inaan ka sheego waxqabadka dowladda 3da sano oo lasoo dhaafay. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob sheego. Qodobka koowaad aan rabaa inaan sheego waxaa ka mid ah in ay dowladda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay siyaasad ay isku dhac uusan imaanin oo siyaasad degan ku wada shaqaynayeen oo ay 3da sano ay ku dhammaysteen. Aan rajaynayn inay sanad kale u dhiman ay dhammaysan doonaan oo lagana yaabo in marka lasoo doorto. Qodobka labaad inaan ka hadlo aan rabo waxaa weeye 30kii sano lasoo dhaafay wax manhaj dowladda Soomaaliya ma lahayn ama aan waddanka o dhan ma lahayn waxbarashada Soomaaliya ah. Dowladda hadda jirta waxay sameeyeen manhaj oo kalaaska koowaad ilaa ay kalaaska sideedaad, qaybta wejiga koowaad intaasay sameeyeen. Waxaan u malayaa wejiyo kale way soo socdaan, laakiin hadda waxaa aad yani aan ummadda Soomaaliyeed ay ugu qanacsan tahay qaabka ay manhaj kusoo diyaariyeen fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad. Qodobba ka saddexaad aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye in waddanka intaasoo sano deymo badan oo lagu lahaa in hadda macnaha ay kusoo dhawaatay in laga cafiyo. So marka deyntan laga cafina macnaheed waxaa waaye systemka dhaqaalaha waddanka oo loo maamulo inuu hagaagay. So qodobkaasna qodob kale oo muhiim ah oo ay dowladda wax ka qabatay weeye.
Cabdixakiin, horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa weeye Soomaaliya horumar la taaban karo baaxad weyn le bay gaartay 3dii sane ay jidhay dowladdan Nabad iyo Nolol Soomaalidu u taqaano. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo anigu aan aadka u jeclaaday waxaa ka mid ah dowlad aan ciidan qaran lahayn dowladnimo maaha. Waxyaabahan ka helay waxaa ka mid ah sida ciidanka qaranka loo dhisay, sistamka loogu sameeyey, weliba niman dhallinyaro ah oo saraakiil ah oo khibrad ciidan iyo aqoon jaamacadeedba leh hoggaanka loogu dhiibay. Ummadda Soomaaliyeed, Cabdixakiim, waxaan leeyahay dowladnimo baa wax lagu noqdaa. Aanu taageerno dowladnimada, aanu taageerno ciidankeenna, aanu taageerno madaxdeenna, aanu iska dayno qabyaaladdu. Waa waxaana dhigay meesha aanu maanta naallo. Adduunku kuma shaqeeya wax la yahaa qabyaalad, wuxuu ku shaqeeyaa oo ilaalsadaa dowladnimo. Waddankan hadda aan joogo anigu oo Maraykanka, Cabdixakiinow, waxaad la socotaa qofku hadduu ciidanka qaranka militariga u shaqeeyey, qof kasta oo Amerika ah wuxuu siinayaa saluud isagoo ixtiraamaya, waayo wuxuu og yahay inuu yahay midka ka daafacaya cadowga bannaanka ah. Inaynu isku kaalmayno wadajirkeenna, midnimadeenna, qarannimadeenna. Waxaad la socotaa Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi: wa adiicu Allah wa adiicu rasuul wa ulil amri minkum.
Ulul amrigeenna inaan adeecno. Khayre iyo Farmaajo waxay wadaan runtii shaqo la taaban karo. Haddaynaan ku taageerin oo aanu ku dhegno faylasha ku dhegno, hadda waa isla baaba'aynaa.
Waa hagaag, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka oo ka hadlayay waxqabadka saddexdii sano soo dhaafay dowladda federaalk Soomaaliya. Markaana burburkii dalka kadib waxaa ka hana qaada mashiino yaryar oo lagu warshadeeyo wax soo saarka dalagyada kala duwan ee kasoo gala dalkeena Soomaaliya, waxaana meelaha sida xoogan looga isticmaalo ka mid ah magaalada xeebeedka Boosaaso ee gobolka Bari. Waryahayga Cumar Bashiir Cumar Cali ayaa warbixintan inooga soo diray.
Waa mid ka mida mashiinada lagu shiido noocyada qamandiga oo loo ridqayo badarka xaafadaha iyo maqaaxiyaha lagu sameeyo. Burburkii Soomaaliya kadib waa warshadaha yaryar ee wax soo saar ka sameeya magaalada Boosaaso. Makiinadani waxay hadda shiidaysaa nooca hadhuudhka isha leh, tiyoo maalin kasta ridqaysa galleyda iyo misirta, waana ka mid qamandiga waddanka laga beero. Saalax Maxamed Barre oo ka mida ragga halkan ka shaqeeya wuxuu noo sheegayaa shaqada ay u qabtaan macaamiisha.
Bal waxaan meesha aniga aan joogaa kulle Soomaalida shacabweynahan baa meesha ugu shaqeeyaa, wixii ay keensadaan aan ugu shiidaa. Wax allaale waxayna caruurka sida geleyda ya oo isku dardarka mishaariyada, boorishka, canjeelada, intaasba waan shiida. Waxyaalaha aan shiida ugu badan sida bahasha canjeelada lagu daro iyo boorishka loo aba iyo canjeelada mida lagu shiido cajiinta. Inta badan waaye waxaa isticmaala haweenka oo umusha ah iyo awaayasha, haweenka awaayasha oo xanuunsan. Haruurka iyo geleyda oo isku dardar waay, bariis iyo geley iyo haruur aday dhowr oo nooc laisku dardar waay.
Badarka la shiido ayaa lagu tilmaamaa in ay ka nafac iyo intifaac roon yihiin bariiska iyo baastada maalin kasta la quuto. Saalax waxa uuna tusayaa makiinadaha halkan yaalla noocyada ay shiidaan.
Tan waxay shiidaa soorta iyo mishaariyada boorishka haweenka looga shiidaa. Okay, tan markaan usoo laabana bunkay shiidaa qaxwaha. Tan markaan usoo laabana ayadana waxay shiidaa cajiinta canjeerada lagu dubo. Bilmatalan taasaa kuu soo hartay. Taas waxaa lagu shiidaa hawaaradaas iyo kiishashkaas waaweyn oo haruurka ah, geleyda. Qofba macnaha noo u raba ayaa looga shiidaa, sida geleyda bur laga dhigaay, sida mishaarida hawaarka taasay u shiitaa. Midda ku daba degan gaxwadaa lagu shiidaa iyadana bunka.
Shaqadu ma yara, waxyeello ayaa soo gaarta kuwa halkan ka shaqeeya, balse Saalax wuxuu sheegayaa inuu qoys leeyahay uuna ka bilo halkan, shaqona ay shaqo un tahay.
Kole waxaa marmarka qaarkood aba birta xaggeeda aan kala kulmaa qaba oo mar fartaasaa i jabtay, mar halkaas hilibkaas waa i go'an yahay, waa maqan yahay, oo macnaha birta xagga matoorka, xagga qalabka matoorka oo usruga iyo mishiminta oo marmar farax iyadoo socota faraha marmar aa i qubsanaysa marada, marmar faraha la gala. Noloshayda aaday mustakaf maalintii way kaafisaa aniyo haweenkayda iyo aruurtayda. Ya saddex aruur iyo hooyadooda iyo sodohdayda. Kolley dhalinyarada oo shaqada ka faana, kolley waxaan dhihi lahay aniga kolley shaqo waa un shaqo, eeb ma laha shaqa. Shaqa meeshay shaqa sharaf leh meeshay kaa soo gashaba shaqo waa un shaqo. Marka waxaan dhihi lahay walaalahayda Soomaaliyeed inay ka faanaan ma meesha 1000 shilin kaa soo galay inaa adiga aad ku dadaashid oo tii aa markaas aad taageerto waay.
Malyuun Suge waxay ka mid tahay haweenka badarka halkan ku shiida.
Shaqada waxaan umalaynaya inaan ku jiro 20 sano, 20 sanoaan ku jiraa. Warkaas waxii badar oo naloo keena waa haadinaa, haruurka waa haadinaa, galeyda waa haadinaa, buunshadaan ka saarnaa, gaxwada waa dubnaa, ayadana dabkaan saarnaa, burjukooyinaan leenahay, waxaan u tumanay baafaf, baafafkaasaan ku dubnaa. Alxamdulilah rabbi caalamiin, kolley dhib kuma qabno, ilaaha mahad leh, wixiis ilaahay noo idmo waan ka helnaa, waa kaasayto.
Bashiir Cumar Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliya, Boosaaso.
Aad u mahadsan yahay Bashiir Xile warbixintaasi inoo soo jeedinaya. Weli barnaamijkii Saaka Dunida ayaa daawanaysaan, hase haatee markaa waxaa kusoo dhawaataa xubinta ciyaaraha oo inoo soo jeedinaya waryahayga Xabiib Axmed Cali.
Maasan tahay. Sheekooyinka ciyaarahana waxaa ka mid ah, waxaa shala galab garoonka Engineer Yariisow Stadium ee degmada Cabdicasiis lagu ciyaaray mid ka mid ah ciyaarihii ugu xiisaha badnaa horyaalka kooxaha heerka koowaad ee Somali Premier League oo sanadkan ay ciyaarayaan 10 kooxood. Waxaa shala galab halkaasi isku qaabilay labada kooxood ee kala Elman iyo Dekeda, waana mid ka mid ah kulmadii ugu adkaa ee tartankan laga ciyaaray. Ka hor kulankan, Elman ayaa guul gaartay dhammaan ciyaarihii ay soo ciyaartay horyaalka Somali Premier League, laakiin shalay ayaa guuldaro la-aantii lasoo gabagabeeyey kadib markii ay guuldaradii ugu horreysay kala kulantay kooxda Dekeda. Labada kooxood ayaana soo bandhigay ciyaar aada u fiicneed, laakiin ugu dambeyn waxaa 1-0 ku adkaatay kooxda Dekeda oo qaybtii hore ee ciyaarta goolka ka heshay ciyaaryahan Cabdicasiis Catoosh. Goolkaas qura ayay Dekeda kaga adkaatay dhigeeda Elman, waxaana guuldaradaasi ay noqotay tii ugu horeysay ee ku dhacday xilciyaareedkan kooxda kubadda cagta Elman. Labada kooxood hadda waa isku dhibco, waxayna wada leeyihiin min 17 dhibcood, iyadoo horyaalkana hadda uusan fari ka qodneen maadaama ay harsan yihiin dhowr ciyaarood. Elman ayaa rajeynaysa xilligan inay Dekeda ka tuurato ama ay soo gabagabayso dhowrkii sane ee lasoo dhaafay horyaalkan ay ku guuleysanaysay. Horyaalkana sanadkan waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid aada u adag, iyadoo dhammaan kooxaha ciyaarayana ay diyaargarow adag soo galeen. Dhanka akhbaaraadka dibaddana, kooxda Manchester United xidigeeda cusub Odion Ighalo ayaa la tilmaamay in uusan weli tababar la qaadan ciyaartooyda kooxda tababare Ole Gunnar Solskjaer. Ighalo u dhashay waddanka Nigeria ayaa la sheegay in laga mamnuucay xeraha tababarka ee kooxdiisa cusub ee Manchester United ee loo yaqaano Carrington, maadaama laga cabsi qabo ama la doonayay in laga baaro cudurka loo yaqaano coronavirus oo ka dilaacay waddanka China, kaas oo ay u dhinteen in ka badan 1000 ruux. Odion Ighalo ayaa Manchester United si amaaha waxay uga soo qaadatay kooxda Shanghai Shenhua, laakiin xidigan ayaa la sheegay in keligiis uu tababar ku sameeyo meel yar oo ku taala magaalada Manchester, iyadoo weli uusan tababar la sameyn ciyaartooyda tiimka tababare Solskjaer uu hogaamiyo ee Manchester United. Waxaa la tilmaamay in weli baaritaan lagu wado xidiga xulka Nigeria Odion Ighalo, iyadoo laga baqdin qabo in ninkan uu dabcan qabo cudurkan loo yaqaano coronavirus, inkastoo weli baaritaan dhakhaatiirtu aysan ku sameyn, laakiin haddana waxaa jirta baqdin ku aadan ninkan in cudurkaasi looga cabsi qabo maadaama uu ka yimid waddanka China. Waxaa la tilmaamay tababaraha kooxda Manchester Ole Gunnar Solskjaer inuu dhakhaatiirta ka dalbaday in xaaladda ciyaaryahan Odion Ighalo lasoo afjaro oo baaritaan dheeraada lagu sameeyo si uu diyaar ugu noqdo kulanka weyn Isniinta soo aadan kooxdiisa Manchester ee la ciyaari doonta Chelsea, kulankaas oo ka dhici doona garoonka Stamford Bridge. Odion Ighalo ayaa hadda la sheegay inuu tababar gooni ah la sameeyo mid ka mid ah macalimiinta jimicsiga ee kooxda caanka ah ee ku ciyaarta Old Trafford. Waxaa la tilmaamay in Ighalo uu ay suuragal tahay inuu ciyaartooyda tiimkiisa Manchester ku biiro ka hor kulanka weyn ee ay la ciyaarayaan kooxda uu hogaamiyey tababare Frank Lampard. Coronavirus ayaa waxaa u dhintay in ka badan 1100 ruux waddanka China, waxaana dhammaan la sheegay in dalka England laga mamnuucay ciyaartooyda ka ciyaarta horyaalka dalka China inay yimaadaan ama kooxahooda dabcan kooxaha kale Ingiriisku ay kala soo wareegaan ciyaartooy. Odion Ighalo ayaana hadda magaalada Manchester ku sugan ku dhowaad 15 maalmood, waana nasiib daro sida uu sheegay tababaraha kooxda Manchester Ole Gunnar Solskjaer inuu weli uusan tababar la sameyn tiimka koowaad ee kooxda caanka ah ee Man U. Chelsea waxay u dhowdahay inay ugu dambeyn soo qaadato xidiga Ajax garabka ugu ciyaaray iyo xulka Morocco Hakim Ziyech. Waxaa wargeyska caanka ah ee The Sun lagu daabacay in labada kooxood ugu dambeyn ay heshiiyeen, waxaana xidiga xulka Morocco Chelsea ay ku qaadanaysaa adduun dhan 38 milyan oo geni. Wuxuu noqonayaa saxiixii ugu horeeyey ee uu sameeyey tababare Frank Lampard oo dhowaan kooxdiisa laga qaaday ganaaxii saarnaa ee suuqa kala iibsiga ka saarnaa. Waxaa la tilmaamay in Lampard uu aaminsan yahay in Hakim Ziyech uu noqon doono bedelka rasmiga ah ee xidigii xulka Belgium Eden Michel Hazard, kaas oo dhowaan ku biiray kooxda caanka ah ee Real Madrid. AC Milanna tababaraheeda wuxuu sheegay inuu aada ugu xun yahay dhaawac soo gaaray xidigiisa xulka Argentine Lucas Biglia, kaas oo u dhashay waddanka Argentine. Waayo aragan sida lagu daabacay Sky Sport Italia, waxaa dhaawac dhanka jilibka uu soo gaaray xilli uu ku jiray tababarka kooxda AC Milan. Waxaa la sheegay in hadda laga cabsi qabay inuu garoomada ka maqnaado Inta ka harsan xilliga hadda aynu ku jirno ee 2019 2020. Lucas Biglia oo da'diisa ay tahay 34 jir ayaa tababaraha AC Milan Stefano Pioli wuxuu tilmaamay in uu ka mid yahay ciyaartooyda muhiimka ah ee kooxda Diavolo, iyadoo uu sheegay in hadda baaritaan dhakhaatiirtu ay ku sameynayaan si loo ogaado ugu dambeyn inta isbuuc ee uu garoomada ka maqnaan doono. Ugu dambeynna waxaa xalay la ciyaaray ciyaaro xiiso badnaa. Koobka boqorka ee loo yaqaano Copa del Rey, kooxda Atletico Bilbao ayaa guul gaartay kadib markii gool iyo waxba ay kaga adkaatay kooxda yar ee Granada. Sidoo kale waxaa la ciyaaray kulanka lugta koowaad ee heerka semifinalka ee Coppa Italia. Kooxda Inter Milan ayaa garoonka San Siro kula ciyaartay Napoli, iyadoo labada kooxood ay soo bandhigeen ciyaar aada u wanaagsaneed. Tiimka tababare Gennaro Gattuso ee Napoli ayaa guul gaaray kulankii lugta koowaad ee heerka semifinalka ee tartankan kadib markii ay ka adkaadeen kooxda Inter oo ku ciyaareysa garoonkeeda San Siro. Caawana waxaa la ciyaari doonaa ciyaaro kaloo xiiso badan. Juventus iyo AC Milan ayaa ciyaari doona kulanka lugta koowaad ee heerka semifinalka ee Coppa Italia. Kulankana waa kulan weyn. AC Milan ayaa dhowaan guuldaro la kulantay horyaalka Italian Serie A kadib markii kulankii weynaa ee Derby della Madonnina ay 4-2 guuldaro kala kulantay Inter, halka Juventus iyana dhowaan ee guuldaro kala soo laabatay garoonka Hellas Verona kadib markii tiimka tababare Maurizio Sarri looga adkaaday 2 gool iyo gool. Kulanka caawa dhex maraya Juventus iyo AC Milan waa mid aada u xiiso badan, iyadoo kulankan uu yahay lugta koowaad ee heerka semifinalka ee Coppa Italia, waxaana kulanka lugta labaad ee heerka semifinalka ee Coppa Italia la ciyaari doonaa 5-ta iyo 6-da bisha Maaj ee soo socota. Idinku celiyo Cabdiqaadir Shacab iyo qaybaha ka haray barnaamijka.